Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolkan Cabdow Axmed Aayar uu ololo xoogan ugu jiray sidii loo dayactiri lahaa islamarkaana uu dib u shaqa bilaabi lahaa muddo fara badan kadib garoonka diyaaradaha magaaladan Boorama, ayaa maanta waxaa garoonkaasi soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland, mudane Maxamed Dalal Faarax, oo uu heliyo injineer ka socda hay-ad caalami ah oo ku takhasustay dhismaha garoomada diyaaradaha ee kala duwan. Wuxuuna agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Maxamed Faarax Dalal soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaaladan Boorama, waxaana warbixin ka siiyeen duqa degmadan Boorama Saleemaan Xasan Xadi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed Aayar, kuwaasoo ka shanqariyay inuu garoonkan diyaaradaha ee Boorama yahay mid ay baahi fara badan u qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
8dii sano ugu dambeeyey ilaa 5tii sano ugu dambeeyey airportkan u xidhnaa. Dadka dibadda waxaan ugu dacaydayn jiray waxa kasoo degan oo nin dhintay meydun baa laga soo dejiyaa ama laga dhoofiyaa baa laodhan jiray. Waar Ilaahay ha ka dhigo imika dad nool in laga soo dejiyo. Ilaahay ha noo aqbalo ducada, bir rabaa baynu ku jirnaa.
Waxaan dardaaran idinkaga tegaya aan si wada jira bulsho ahaan maanta laga bilaabo aan u wada howlgallo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa, wada samayn doonaa guddida horumarinta madaarka magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Faarax Dalal ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey qorshaha ay dowladdu damacsan tahay inay ku dayactirto garoonka diyaaradaha ee Boorama si uu shaqo bilaabo.
Muddoba sugaynay xadaynta oo sal u ah madaarka. Waxaanu soo casuunay khubradii qaabilsanayd howlaha madaarada, gaar ahaan gegooyinka diyaaraduhu kasoo degaan, oo hay-adda ICAO injineerkii ka socday. 8daas sanadood ee ay airportka xidhnaa, shaqaale mushaharkiisa uu qaadanaya, halkaasaanay joogay, shaqana kama socoto. Marka airportka dowladdu ma xidhina, ganacsiga ayaa wareegay.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.